Hansi Flick waa xanaaqay xalay. Yarkii Hansi Flick ahaa oo wareysi bixinaya wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ma aqaan waxay VAR qabanayso, waxay VAR garoonka ka dhex qabanayso aniga ma aqaan. Tan kale ma aqaan oo kuleeyahay referee-ga wuxuu garoonka ka dhex qabto. Sidoo kale ma aqaan sarkaalka afraad ee ciyaarta waxay ciyaarta ka dul qabtaan. Ayagaa ciyaarta mas-uulka ah, ayagaa lagu aaminay, ayagaa mas-uuliyadda qaaday, haddana uma dhaqmaan sida dad mas-uuliyad qaada oo kale. Ani ahaan kubadda Kounde waxay ay ahayd foul cad, marna kama shakinin in kubaddaas lasii socodsiin doono, iskabadaa inay gool noqoto lagu sii fasaxi doono kuleeyahay Hansi Flick. Calaa itaxal, tani marmarsiyo ma laha, tan cudurdaar ma laha. Hadhow ay meel soo fariistaan ay ku dhihi doonaan oo kuleeyahay qaladkaas wuu dhacay, laakiin wax qalad dhacay ma jiro. Weriyaha su-aal ku celiyey waxaa la Hansi Flick, marka qaladka Kounde uu dhacay, garsoorkii adiga waa muranteen cabaaraa oo calaamadaha waa muranteen, garsoorka waa muranteen, oo maxaa isdhahdeen oo dhahno. Markaasaa Hansi Flick wuxuu ku leeyahay weriyo intuu ku celiyo, adiga sidee bay kula tahay, ra'yigaaga ka dhiibo oo kale arrintan. Weriyaha marka wuxuu ku celinayaa, aniga halkan waxaan u imid inaan keliya su-aal dad weydiiyo ee aniga in su-aal la weydiiyo uma imaan. Hansi Flick ayaa ku jawaabayo, anna wax su-aal ay weydiin kartaa ama aan kaaga jawaabaya ma jirto, ayuu ku dhahay ninka Hansi Flick ah. Flick xalay waa xanaaqay. Barcelona xilli ciyaareedkan laba kulan oo isku xigto la garaacaa waxaa ugu dambeysaa lagu leeyahay 2024-tii, laba kulan isku xigto waa Barca la garaaco. Hadda Barcelona 5 maalmood gudahood Copa del Rey afaraa lagu soo dhuftay. Xalayna waxay lumiyeen fursadii hogaanka ay ku hayeen. Joan Garcia oo xalay man of the matchka ciyaarta qaatay wuxuu ku leeyahay, runtii ma aqaan garsoorka La Liga siday wax u qabtaan, ma garsoorada qaaradda Yurub sidaysa wax u qaban miyay u qabtaan oo kuleeyahay. War kubaddii Kounde foul cad ayay ahayd, anigu waa istaagay, mana aqaan sababta loo socodsiiyey kubaddaasuu kuleeyahay. Anyway, runtii waa inaan anaga guuleysanaa oo kulan kastana bilaa referee ciyaarnaa, ayuu kuleeyahay ninkan. Camavinga kulanka caawa ka hor ee Benfica ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, Real Madrid waxay u baahan tahay qad dhexe hal abuuro ah. Camavinga ayaa ku jawaabay, waa sida adiga umalaynayso oo fikirkaaga ah miyaa oo dhahay. Haa, sidaas ayay ila tahay, ayuu dhahay wariyaha. Camavinga ku jawaabay, hadday sidaas tahay waayahay, codsigaaga waxaan u gudbin doonaa Florentino Perez. Dhulkaa kusoo yaraaday yarkii Camavinga ah.